إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحلف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Soomaaliya ay dhegaysta, adduunka dhan xaaladdu waa adagta. Annaga waxaan ku mashquulsannahay hablaaye maxay tiri iyo hebel muxuu yidhi. Adduunkiina balaaya ka taagan. Mucaaradkii iyo dowladda Xasan Sheekh meel xunay kala marayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan Nairobi ku kulmeen, waray soo saareen xilli la filaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago, uu booqdo Kismaayo oo Axmedoobe la kulmo. War weyn baaba la soo saarayba. Waxaasi wax maaha. Marka waaba arrin dhexdeenna xagga dhig. Hoog iyo balaaya dhacday, hoog iyo balaayo yaa dhacay. Magaalada dhihi jira Goday Itoobiya waa la qaatay. Magaalada Goday ee Soomaaliyeed waa la qaatay, Oromaa qaadatooy. Let shidaalkii ku jira Jeexdin ee gobolka Qoraxey, ceelasha shidaalka ee buuxay, Abiy Axmed baa maanta la wareegay. Xitaa 2% Soomaali lagama siin, xitaa 2% Soomaali lagama siin, xitaa labo, xitaa 2% Soomaali lagama siin. Abiy Axmed aa la tegay. Maalmaha dhan buu soo laalaabanayay, Goday buu fadhiyey, muxuu rabaa baa la lahaa. Maanta uu shirkadiisii keensaday Abiy Axmed Jeexdin, shidaalka Jeexdin. Wuxuu kale uu yidhi Goday waa magaalo Oromo ayay noqotay iminka. Beerihii iyo webigii iyo khayraadkii iyo wixii mataqaanaa Oromaa la wareegtay. Intaan annaga isku mashquulsanayn, intaan balaayo iyo futo ka sheekeehaynay, Soomaali waa la qaatay. Magaalada Goday ahayd magaalo Oromaa laga dhigay. Haye, waa la deegaameeyey, beerihii bay la wareegeen, hoog iyo ba' baa dhacday. Intaas waa furfurashada brograamka wey. Waaya, Soomaalida joogtaan kaaga warramaa TikToka. Soomaalida TikToka joogtaan kaaga warramaya. Dadka TikToka jooga inay hadlaan basay u baahan yihin, wax kaloo problema qabaan. Qof ma necba, adigu ma necba, aniga ma necba. Ow, qodobkii ugu weynaaya ilooba caalamka intaan Soomaalida u gelin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qodobkii caalamka ugu weynaa baan iloobay. 500 oo qof oo mutawiciin oo actifiistayaal oo caalamka caanka ah oo gabar Soomaaliyeed oo Laashifa ay ka mid tahay ayaa doomo qaatay. Doomihii ay qaateen bay la aadeen Qasa. Xalay qaar ka midaa la weeraray, ciidanka Israa'iil baa ku soo daatay, waa la kaxaystay. Waxaa la ii sheegay gabadha ninka halgamaada SYL ahaa ee Barduuro lihi jira, Barduuro, inuu awow yahay gabadha Finland ka tagtay. Waa laysku gogo'ay. Intaasi oo milyan oo qof ayaa baahi iyo gaajo u dhimanaya. Ogaada, qofka islaamka ee caqiido lahu ogow, Qasa waa lagu baaba'ayaa, reer Falastiin way baaba'ayaan. Ogow inaan qoqosolna xaqu ma lihin. Ogow, ogaada. Hadhow waan markusoo laabaa arrimahoo dhan, waa hadhow waan dul mari doonaa. TikTokaan kaga warramaya. TikTok markaan qiimeeyey, maadaama odag idinkugu weynaan ahay, maadaama odag idinkugu weynaan ahay, TikTok markaan qiimeeyey, TikTok dadka jooga adna kuma necba, anna ima necba, qofna ma necba. Waa dad qaybta dabaysha hadalkay u furan yihiin. Waa dad raba inay hadlaan. Waa dad macnaha siday WhatsAppka kale u sheekaysta waay. Maxaa dhacay dheh? Waxaan tegayaa qol Odaga xunka ahaa, odaga Daahir ahaa, tuugii, baastarkii, babababa laleeha tega. Markaan join idhaahdo qolka, boqorka soo qabta. Naagaha iga dhaansanay, naagaha iga dhaansanay mugto. Odaga xunka ahaa, tuugga ah, odaga xunka ahaa, baastarka candhaweyne, hororororororo, dhoq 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 dhoq. Haa, ka fogaada. Haa, odaga xunka ah ee qaa'inka ah ee mataqaan saqiiray ee maskiinka ah, elelelelelele, horororororo, ka leexda. Anna isii abbaaya aan hadle. Hayow, ka bax. Nin cabsi cabsi ah soo galay, u banneeya cabsi cabsida. Haye, odaga xunka ah candhaweyne arrintiisii baa waran kaga hayaa. Akhbaar baa soo dhacday, wuu baaba'ay, wuu saqiiray, hoogii baabaa ku dhacay. Haye, haa, xabsigaa loo sii wadaa, gacmuhu ka sii xiran yahay. Haye, bes join aan leh. Boqorkii baa soo galay, aamusa, alla aamuso. Boqor Daahir Calasow, soo dhowow, soo qabso, korimow boqor. Intuu boqorka weyneeya kow, intuu hadlayo lama hadli karo. Kow kow kow. War Daahiroo qurux badanoo, gabar baa kuu bilaabaysa baraamburka, tii hadda ku caysaa bilaabaysa. War Daahir rabkii la gaari waayayo, kow kow. War Daahirkii quruxda badnaayo, haye haye. War Daahirow, adoo ka laguma arag, haye haye. War maskiin uu gargaarihiyo. Hadda ay caynaysa, hadda iga dhaansanaysa, hadda ay caynaysa, lama hadli karo. Naag baa soo koris mogta. Naya hoogto, maxaa isu bedesha hadda? Waa tada caayaysay. Naamus, baastaradii xunta dejiya, hoose la geeyo, ha la tuuro, boqorka lagama ag hadli karo. Daahir Dahabow, soo dhawow. Haye, dadka waxaan ogaada marka, dadku waa dad rababa inay hadlaan, qofna maba necbaba inay hadlaan, inay balaayo dhuraan, inay maantooda sheekeeyaan. Waa 500 oo qof oo isku dhex jirta, 500 oo faysay leeyihiin. Waa baxayaan, qoli tagaan, soo caynayaan, inta imaanayaan, sheeka saartay kula wadayaan. Habka adiga aad jeceshahay, laxanka nuuca aad jeceshaha lagu saaraa. Haa, laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah. Ma hebel iyo hebel aan ka dhahaa, kuwaas kuwa dhinta wey. Ma hebel aad ka hadashaa, nin dhinta wey, baktiyey oo uray. Haye, ii wad sheekada. Haa, sheekada sida adiga jeceshahay, habka adiga aad jeceshahay, sheekada laxanka lagula wadaa. Hadhow kalahay maxsala waa ka tegeysa, qolkanu tagaa mogta. Dadkaasa haa, waa dad la gaari waaye. Siyaasiyiin Soomaalida maaragtay, siyaasiyiin Soomaalida maaragtay, markuu xilka hayo wuxuu leeyahay naftaan u huraynaa. Maxaa been loo sheegaa? Dalka annagaa maamulna, dalka nabad buu helay, dowladdii kala dambeyn buu helay, dadku barwaaqay gaareen, cadaalad baa dhalatay. Waxa weeye horaa u soconnaa, caalamkii baa na aqoonsaday. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiide ee deymihii baa nagala cafiyey, ee baddaynii baan difaacanay, ee khawaarijtii Al-Shabaabkii baan ka adkaanay, ee nabad baa lagu garguurinhayaa, xaaladdu 100% bay maraysaa. Waxa weeye dalka maanta meelu weligii gaarin buu gaaray. Wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaare Xamsa ayaa maanta waxaa xilkii loogu kala wareejiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo wasiirka cusub, iyadoo xilka seefta xilka qaadista ay galaafatay saddex wasiir oo golaha hore uga tirsanaa iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, kuwaasi oo loo cuskaday xilka qaadistooda xilgudasho la'aan iyo habacsanaan ka timid arrimihii loo doortay oo dhaqaaji waayeen, iyadoo oo sidoo kalena xilka laga qaaday taliya hebel hebel kadib markii uu xilgudasho la'aan lagu soo eedeeyey, isagoo muddo la daaladhacaya xafiiskiisa inuu maareeyo. Waxaa kale oo xilkii laga qaaday maanta oo seeftu taabatay agaasime hebel hebel oo isagana musuq maasuq lagu eedeeyey, halka maxkamadda looga yeeray. Waxaasaad maqli mogta. Tan dowlad noqon mayso. Kii waay hadda hadlaya, dowlad noqon mayso. Ha, meeshan waxaa weeye musuq maasuq baa ka jiraya, qabyaalad. Ha, dalku dib baa loo celinayaa, meeshuu xumeed uu ka yimid baa lagu celinayaa. Haye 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 haye, adeer, haye. Ha, waxa weeye xilka qaadistayda arrin qabiil bay ahayd, qabyaalad bay ahayd. Ha.
Dalka lama rabo in hore u socdo. Haye haye adeer, haye haye haye. Haa, nabadgelyada iyo amnigaa la qalqalgelinaya. Haye adeer, haye haye adeer, haye haye. Haa, waxa weeye arrimaha annaga waa iska garan karnaa haddaan reer hebelnahay. Awalba waxa weeye annaga waa la yaqaanaa waxaan nahay iyo halganka iyo taariikhda aan leenahay laandheernimadeenna. Haye adeer, haye. Haa, markaasa dadka xaq bay u leeyihiin. Mid kala hadlaa marka kaas kuwaas waa baxeen mogta. Mid kala hadlaa marka, haa, mid kala hadlaya mogta. Wax bannaan bixi kara ma jiraan. Wax bannaan bixi kara oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Qof kasta oo bannaan baxda waxaa loo aqoonsanayaa qof amniga dalka halis ku ah, amniga caasimadda halis ku ah. Ciidamada amnigu amar bay qabaan. Waxa weeye wax soo bannaan bixi karo iyo wax isla dhaqaaji kara ma laha. Meeshuu ciidan iyo kala dambayn iyo nidaam bay leedahay. Qabqabta ha la joojiyo. Wara soo baxaya waxa ay sheegayaan in taliyo hebel hebel xilkii laga qaaday, sidoo kalena guddoomiye hebel baa xilkii laga qaaday, iyadoo wasiirkii amnigana xilka laga qaaday, iyadoo taliyihii booliiskana xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo socota xilka qaadis kala duwan. Taliyaha maalinta hebel hebel banaanbax baan dhigaynaa, waa ka xilka laga qaaday mugta. Dastuurkaa qoraya kow, waa xaq dastuuri ah. Haye, shalay waa la isku soo dejinaa, labadii muuqaal la isku dejinaa. Inaan bannaan qof soo bannaan bixi kara ma jiro hadda laga bilaabo. Haye, qofkii soo bannaan baxo tillaaba laga qaada. Waa isagoo hadlaya kana la shada haddana before after, haddana waa la shidaa. Banaanbaxa xaq dastuuriya weeye. Muwaadinka xaqba uu leeyahay in mataqaanaa uu bannaan baxo. Haye, jinni baa adigaa dhex hadlay. Meeqa qofaata shalay waxaa dhehaysa waa la bannaan bixi karaa, maanta waxaa leedahay lama bannaan bixi karo. Cabaar haddaan joogna waxaa dhehe waa la bannaan bixi karaa. Adiga meeqa qofoodata isku dhex jira? Dadka TikToka jooga maa tahay? Dadka TikToka joogo hadda waxay ku ammaanayaan, xoogaa kadib waa kaa dhaansanayaan, xoogaa kadib waa ku caynayaan, haddana xoogaa kadib waa ku taageerayaan. Saas baa tahay siyaasiyo. Adiga iyo dadka TikToka jooga siyaasiga waxaa iskuin galay ee brograamka ee furfurshada sheekada ah. Shaashadda naloo garaaco. Aniga waxaan jeclahay shaashadda in 1 million lagu rido marka hore. Joog. Tan kale, habeenadan xilli hore ka seexdaa, subaxdiina halka saaca soo kaca. Xilli hore markii lagu gaaro 10-ka fiidnimo, 10-ka fiidnimo markii la gaaro, 11-ka, ugu badnaan 12-ka waa seexdaa. Digaa ilaa dig waa iska seexdaa. Subaxda aroorta hore anoo fresh soo kaca, howlahigan qabsadaa. Okay, waxaan arkaa marka reer Maraykanka iyo dadka jooga fariimo wixii necbaadhen: maxaa kugu dhaca habeenadan? Ma xanuunsataa habeenadan? Ma habeenkii waa shaqaysan jirnay, waa soo jeedi jirnay, intee ka baxday? Aye. Wallaahi oo billahi oo tallaa, TikTok haddaan ani habeen ka maqanahay uuna hal maalin soo gelin waa boorin inuusan wax micnaa idin lahayn. Si kastood ii necab tahay, si kastood ii mucaarsan tahay, haddaana joogin TikToka kuuma nuurayo. Waa baaba, waa baaba. Haddaadan liis iyo gusis galaa ka sheekaysanaynina, daraamooyin fiican iyo brograamyo ma keeni kartaan. Talentigaas ma lihidiin. Kaliya waxaa talenti leedihin wax is cunay iyo aan kuwaso iyo aan kufuulo iyo qurun inaad ka sheekaysaan bisa talentu leedihin. Wax kale ood ka hadli kartaa wallahi san jirin ku. Haye, hala soo qabto tiimka, hala soo qabto korkeena. Okay, halkaan ka bilaaba. Go. Okay, labo, saddex. Haye.
Shan haddaan waxaas laga sheekeyn, xagga laga hadla daaro.
Waa ku dhaaf, waa ku dhaaf.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan u sheega dad badan waxaa jiro Dad badan oo waxaa jira iga soo waca, dad badan oo WhatsAppkayga day helaan, intay helaan isoo waco, ama telefoon caadi igu soo waco ama iga soo waco, sida hadda qofkaasoo kale wacaya. Dad saasaa jira waca. Waxaa idiin sheegaa, haddaa isoo wacdo adaa isdaaris. Qof aan aqoon telefoonka ma qabto. Waxaa lagu qaatay haddaa qof muhiima tahoo kale inaad ii soo qorto fariin. Qofkaas ka block gareeya.
Sheekh Afuufay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi. Waxaa lagu qaatay inaad ii soo qorto fariin ay leedahay "Daahirow, waan ku rabaa." Haddaad ii soo qorto fariin qoraal ah, weliba cod lama rabo, haddaa qoraal ahaan ii soo qorto oo tiraahdo "Daahirow, waan ku rabaa, waxaan ahay qof saas saas uga sheegto," fariintaada waa akhrinayo, waan laguu soo jawaaba. Weliba haddadaan aan telefoonka siiyaa inta badan oo wixii muhiima ii soo sheego yidhaahdo. WhatsAppkayga hore qofaan siiyo aan ku idhi oo muhiim ah gacyadii aan ku dhahay, haddii qof uu kula soo hadlo ii soo sheegaan dhah.